Deg deg ah, Madaxweyne Lafta Gareen oo ku biiray Nabad iyo Nolol, Madaxweyne Farmaajo oo kulan la qaatay Madaxweyne Lafta Gareen. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabaha ay ka wada hadleen iyo sidoo kale Madaxweyne Lafta Gareen muxuu kusoo kordhi karaa tiimka Nabad iyo Nolol, iyo sidoo kale Madaxweyne Farmaajo oo ka shaqeynaya sidii awood loogu geyn lahaa Baydhabo Madaxweyne Lafta Gareen. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa kulanka dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo Lafta Gareen iyo sidoo kale waxyaabaha ay isla soo hadal qaadeen, xilli Nabad iyo Nolol ay saaxad siyaasadeed oo mucjiso ay la soo gashay, waxayna meesha ka saartay saameyntii mucaaradka. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ilaa iyo imika tallaabooyinka Nabad iyo Nolol ay qaaday iyo sidoo kale waxa keenay in ay bannaanka u joogaan oo aysan ku biirin madasha mucaaradka. Haddaba yayse tahay cidda foodada bilowday ee diiday in Madaxweyne Farmaajo uu kusoo biiro mucaaradka Golaha Samata Bixinta ama Golaha Mustaqbalka markii dambe la magac baxay? Waan kula wadaagi doonaa xog arrintaas ku saabsan. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol miyaa taageeray doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaase ka jira inuu heshiis hoosaad u dhexeeyo xisbiyada JSP iyo Nabad iyo Nolol? Iyo sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa arrinta dowladda Turkiga. Sidoo kalena ma dhabbaa in dowladda Turkiga murashaxeeda labaad ee ay doonayso haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu baxayo inuu Farmaajo noqdo? Ma dhabbaa arrintaas? Waan kula wadaagi doonaa kulamo ka dhacay Ankara ilaa iyo sidoo kale Muqdisho, safiirka markaasi dowladda Turkiga iyo Madaxweyne Farmaajo ku dhex maray Muqdisho, iyo kulan qarsoodi ah oo Ankara ka dhacay oo Madaxweyne Farmaajo uu la yeeshay Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha Turkiga, ayaan daawada muuqaalkan kula wadaagi doonaaye. Soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida. Wahagaag, aynu ku bilowno. Haddaba daawade, sida muuqato Madaxweyne Farmaajo waxa uu la yimid saaxad siyaasadeed oo karkara. In muddo ah Madaxweyne Farmaajo siyaasadda Soomaaliya waa u dhakanaa, waxaad mooday in uu qaabka qunyur socodka ah uu siyaasadiisa ay ku dhisneed. Haddaba siyaasadda Soomaaliya waxaad moodaaba inay tahay mucaaradad kulul oo dhawaaq kulul ah iyo sidoo kale ficilo u muuqda in ay lid ku yihiin hanaanka geediga dowladnimada, balse Farmaajo gedigaas gedi ka duwan ayuu qaaday, dhabihiisiina waa uu bedelay. Mucaaradad cusub iyo weji cusub ayuu dadka Soomaaliyeed inuu baro doonaya. Haddaba sida muuqato Madaxweyne Farmaajo ayaa durbaba markan si toos ahi xisbigiisa Nabad iyo Nolol waxay heshiis hoose iyo sidoo kale heshiis kore iyo mid muuqda iyo mid qarsoonba ay la gelayaan dowladda federaalka, iyada oo danta dalka laga fiirinayo. Haddaba dhanka kale waxa uu baadigoobayaa siyaasiyiin saameyn leh. Haddaba ilaa imika Nabad iyo Nolol iyo Madaxweyne Farmaajo kama aysan sabrin saameynta siyaasadeed iyo sidoo kale waxa uu goyn karo Lafta Gareen oo u arko mid ka mid ah siyaasiyiinta mucjisada ah ee marla arag ah. Haddaba Madaxweyne Farmaajo ayaa Lafta Gareen u arkaa mid ka mid ah siyaasiyiinta mowqifka marka la yiraahdo xitaa isaga uga wanaagsan. Lama heli karo siyaasi mowqifka balanka uu galo xaalad walba uu ku jiro sida uu Lafta Gareen u fuli karo siyaasi u fuli kara. Sidaas darteed Madaxweyne Farmaajo waxa uu imika ka shaqeynaya sidii Madaxweyne Lafta Gareen uu maamulka Koonfur Galbeed uu usii hayn lahaa, sidoo kalena Baydhabo ula wareegi lahaa. Haddaba arrinta dowladda Turkiga iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ee Madaxweyne Lafta Gareen ayuu Madaxweyne Farmaajo isku xil saaray inuu arrintaas galo. Dowladda Turkiga ayuu kala hadlay in ciidamadeeda Gorgor ay kala soo baxdo Baydhabo, sidoo kalena ay joojiso diyaaradaha loo adeegsanayo ciidanka Daraawiista. Xogta kale waxay tilmaamaysaa in sirdoonka dowladda Turkiga iyo Madaxweyne Lafta Gareen uu si toos ah Madaxweyne Farmaajo ka shaqeynayo in ay isku arkaan. Tani waxaa muuqato in uu ka shaqeynayo sidii Lafta Gareen xitaa sharciyad caalami u heli lahaa, weliba Turkiga ay ka shaqeyn lahaayeen sidii Lafta Gareen uu Baydhabo ugu soo noqon lahaa. Haddaba waa arrin aad marka aad maqasho aada la anfariireyso, sababtoo ah siyaasadda Soomaaliya waxay iminka gashay marxalad aan la saadaali karin, waxaana moodaa hirka labadiisa dhinac in ay u rorogmayso Oo aad moodidba meel aa ugu hagaagto inaad weyn kartid, sababtoo ah mucaaradkii waa ay kala jabeen durbaba. Madaxweyne Farmaajo isaga ayaana sabab ah inay mucaaradku kala irdhaan oo ay kala furmaan. Weliba mucaaradka keliya ma ahan ee dowladdii laftigeedii ayaa kala shakisay, sababtoo ah biyihii godkoodii ayuu ugu galay. Waa halkii dowladdu taagneed ee ahaa qof iyo cod iyo xisbiyaha lagu galo, waa uu ku dhiijiyey lin aad la yaabaysid, sababtoo ah wuu ka kala furfuray, sababtoo ah bool uu in muddo ah soo dhisayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba sida muuqato, dowladda haddii ay dhab ka ahayd qof iyo cod iyo in xisbiyo lagu galo, geedkaas waa laga soo xiray oo dowladda keliya ma doonayso. Farmaajona wuxuu yidhi aniguna waan doonaya. Halkaas Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya oo ku eedeyn jira mucaaradka inaysan doonaynin qof iyo cod iyo xisbiyo in lagu galo, sheekadaas Farmaajo ayaa yidhi waa beene, Xasanoo dhabtaada sheeg, sababtoo ah waxaa jira waxyaabo run ah ama aan raadi xaq ah oo haddana baadil lala raadiyo. Haddaba haddiiba qof iyo cod ayay xaq tahay oo in dadka Soomaaliya cod loo celiyo xaq ay tahay oo uu Xasan rabo inuu ku hoos gambado, waxaa la yidhaha ku hoos gambaba horta ka soo bax banaanka ayna isla imaano. Ajaanibtii xitaa Maraykanka waa ay yaabeen, waxayna u noqotay arrin uu xitaa Madaxweyne Xasan qof mucaarad ah uusan ka fili karin heerka kalsoonida intaas, sababtoo ah dowlad awooddiis ku haysato waxa doonta sameyn karta, haddana nidaamkeedii doorasho mid ka qurxoon ama mid la eg in lala yimaado, la yidhaahdo weliba waan rabnaa taarabtide aynu ka wada hadalno guddiga yaynu ka hadal nuuca doorashada. Nuuca doorashada waa isla qaadanay. Madaxweyne Xasan xujo lama filaan ayay arrintaas ku noqotay. Haddaba arrinta sida gaarka u dhex martay Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Madaxweyne Lafta Gareen ma ahan oo keliya hal kulan oo weli daawade si toos ah xisbiga Nabad iyo Nolol ayuu qayb uga yahay Madaxweyne Lafta Gareen. Muqdisho ayuu doonayaa inuu yimaado, haddana dowladdu waxay doonaysaa in ay dembi ku ogto, balse Nairobi ayuu kulamadiisa ka wadaa Lafta Gareen oo Nabad iyo Nolol kulamada caalamiga ah ilaa iyo siyaasiyiinta halkaas ayuu ka karkarinayaa Madaxweyne Lafta Gareen. Madaxweyne Farmaajo ayuuna u qaabilsan yahay weliba guddoomiyaha xisbiga Nabad iyo Nolol, waxaana la filayaa in Muqdisho loogu dhawaaqi doono teetalada xisbiga uu yeelan doono. Guddoomiyaha xisbiga Nabad iyo Nolol waxaa noqon doona Madaxweyne Lafta Gareen, halka murashaxa keliya uu noqon doono Madaxweyne Farmaajo, halka xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku yahay guddoomiyihii iyo murashaxii. Balse halkaa way ka duwan tahay, guddoomiye waxaa noqon doono xisbiga dhan gacanta ku hay doono Madaxweynaha Lafta Gareen. Iminkana isaga ayaaba gacanta ku haya ooba hogaaminaya ragga kulamada siyaasadeed ka qaybgalaya ee Nabad iyo Nolol matalaya. Waxaana moodaa sax siyaasadeedkaas inuu diyaarinayo Madaxweyne Lafta Gareen. Waa si toosa daawade oo shaki la-aan ah, Lafta Gareen waa Nabad iyo Nolol. Haddana Madaxweyne Farmaajo wuxuu doonayaa in codadka maamulka Koonfur Galbeed in aan la dhaafsiinin. Haddana ma ahan tii maamul goboleedyada oo qofka hoggaanka jooga uu codka keeni jiray. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yaab ku noqotay, muxuu Lafta Gareen ula dagaalamay? Maxaa macno ku jiray? Muxuu Aadan Madoobe ka faa'iidayaa haddiiba hogaamiyaha jooga maamulkaas uusan xildhibaanada Koonfur Galbeed uusan isagu gacantiisa ku qoran karin siduu Lafta Gareen hore u qortay? Sidaas darteed Xasan Sheekh Maxamuud waxaa maalmaha soo socota uu ka fikiri doonaa doorashada dadban aan aadno, waan ku daalna qof iyo coda ee tii dadbaneed baa noo fiican. Laakiin muxuu kula raadinayaa? Waa doorashada Galmudug iyo Hirshabeelle markay usoo dhammaato oo uu Liibaan Shuluq xagga geysto, mid kalena Cali Guudlaawe ama mid kale uu Hirshabeelle keysto, inuu yidhaahdo doorashadii dadbaneed aynu u laabano. Waana halka keliya uu nacfi ka heli karo. Balse waxaad moodaaba sheekadaas dowladda Turkiga iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa liin dhanaan ah weliba aan hore loo arag ugu dhaajinaya. Waxaad moodaaba sheekadaas in laga kala daadinayo. Haddaba maalmaha soo socoto Madaxweyne Xasan haddii uu doorasho dadban dib ugu laabto, ha qariibsan hana beensan, Farmaajo ayaa ku qasbaya. Waana arrinta siyaasadeed ee weli iska muuqato ee dhici doonta maalinaa maanta aheenne. Waad arki doontaa inay taas dhici doonto oo bilaa shaki cidda siyaasadda Soomaaliya u durista ee eegta ee ookiyaalahan ku egta way usoo baxaysaa natiijadaas oo ah.
In Madaxweyne Xasan, sababtoo ah iminka ayuu xujaysan yahay, waxaan xujadaas ka soo furay Madaxweyne Farmaajo. Kalkii hore isaa xujeeye uu yidhi mucaaradku wax ma soo bandhigi karaan in yow iyo maya la yaqaanin. Maanta waxaa la yidhi maya maba ahanbo, nuucaana rabnaaba. Taas oo ahayd sheekadii Madaxweyne Xasan. Waxaad moodaa Farmaajo nin la yidhaah ayaa usoo baxay. Xasan ayaa maalmaha soo socda gamban doona, dhihi doona aynu ku laabano doorasho dadban, laakiin yaa ka aqrisan doona, yaa ka yeeli doona, ayay sheekadu taaganta. Haddaba si toos ah Lafta Gareen waxa uu ka mid yahay, aan dhahno, Nabad iyo Nolol. Sidaas ku bisaareyso, weliba kulamo keliya ma ahan, waa guddoomiyaha xisbiga Nabad iyo Nolol. Haddaba dooda taagan ee ah Nabad iyo Nolol iyo Madaxweyne Farmaajo miyaa diiday mucaaradka golaha samadka bixinta iyo sidoo kale golaha markaasi mustaqbalka oo ay Jubbaland iyo Puntland ay qayb ka yihiin, iyagaa diiday weliba inay kusoo biireen. Madaxweyne Farmaajo oo codsi u dirsaday inuu madashaas ku biiro ayaa si cad waxaa ugu diiday golaha mustaqbalka iyo golaha samadka bixinta, si gaar ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif arrintaas way ka caroodeen. Waxaana moodaa xitaa Sheekh Shariif inuu yidhi aniga xataa waan ka baxayaa, sababtoo ah waa igu ceebeyseen Farmaajo aan ognahay saameyn siyaasadeed inuu leeyahay aan la ikiri karin. Awood aad banaanka iska dhigtid waxaad moodaaba xitaa biri adiga ku jijabinay, sababtoo ah awoodda mar walba waa la iska soo xariistaa sidaad doonto. Siyaasadda Soomaaliyana wax godob la yidhaah maba ka shaqeysaba. Waa siyaasadda Soomaalida, maalin waa la isdarbeeyaa, maalina waa la isharaantiyaa, maalina waa laga socdaa sideeda banaan. Laakiin nuuc cuqdad ah in ay siyaasadda Soomaaliya leedahay, sababtoo dadka Soomaaliyeedba waaba xala dhalay oo wixii dhacayba waaba iska iloobaan. Balse Cabdiraxmaan Shakuur iyo Xasan Cali Kheyre waxay la yimaadeen, inkastoo ay iska wanaagsan tahay in isla xisaabtanku uu shay muhiim noqdo, laakiin Soomaaliya maba ka shaqeysabo nuuca ay iyagu rabaan. Hadda haddii daacad ka yihiin aan ka wadaa oo ayba daacad ka ahayd in hogaamiye waddan jooga qaladka uu sameeyo in lagu ciqaabo ama in lagula xisaabtamo, nuucay doonta ha ahaatee, ama maxkamad lagu soo saaro. Afrika ba iska daay, Soomaaliya iyo xitaa dunida saddexaad inay ka dhici karto dhowr sanoo soo socota lagama yaabo. Haddaba xaalka halkaas ayuu marayaa. Waxaa la filayaa in Turkiga arrinta aas haddii Farmaajo iyo Lafta Gareen ay ka shaqeynayaan ay dhawoodo. Madaxweyne Xasan iskabadaa, Aadan Madoobe waa ugu dhammaatay. Xasan Sheekh Maxamuudna dadban ayuu aadi doonaa, laakiin yaa ka aqrisan doonaa maalmaha soo socoto? Isha ku hay halkan.
Mudan madaxweyne, bahda saxaafadda, marti sharafta kale, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh oo maanta halkan isku kaaya keenay. Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay arrimaha uu madaxweynaha ka hadlay oo si qeexan oo tafaftiran uga hadlay. Marka hore waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo madaxweynaha falkii xumaa oo tacadiga ahaa oo runtii lagu bahdilay ee lagu sameeyey doraad markii heshiis lagu galay xabad joojin oo odayaashiisii dhaqanka, saraakiil, beesha caalamka, waddamada aan saaxiibaha nahay ay ku qanciyeen in xabad joojin la sameeyo, madaxweynahana uusan samayn banaanbixii, uu gurigiisa halkan ugu soo noqdo. Xaqiiqatan isbaaradaas loo dhigtay waxay qaadatay muddo 3 saac ku dhow oo bahdilka ah oo la foolxumeeyey oo runtii la gaarsiiyey meel aad iyo aad u hooseysa. Sharafkiisii, sumcaddiisii, heybaddiisii wax loo dhimay, loogu talagalay in laga reebto wax alla wixii ciidan ahaa iyo wax alla wixii qalab ahaa uu haystay uu isku ilaalinayay, oo isagoo keligiisa uu halkaas ka soo tago. Alxamdulilaah, shaqo badan kadib si sharaf leh yuu gurigiisa ugu soo noqday. Waxaa ka horreysay maalintii ka sii horreysay doraad muddo 20 saacadooda yaa waxaa lagula dagaalamay hubkii cadowga loogu talagalay oo noocyadiisa kala duwan ah, hadday tahay beebeeyo, hadday tahay madaafiic, hadday tahay dhashiikayaal, nooc walba oo kala duwan oo ciidanku ay isticmaalaan.
Waxaa loola dagaalamay sidii cadowgii oo kale. Waxaa loogu talagalay in halkaas lagu dilo ama marka ugu sahlan tahay lagu waxyeelayo. Muxuu galabsaday marka madaxweyne Sheekh Shariif? Waa la yaqaanaa, waa madaxweynihii dalkan ka bixiyey kumeelgaarka, waa madaxweynihii Shabaab kula dagaalamay halkan anigoo prime minister u ah. Aniga isagoo wada shaqaynayna yaan magaaladan ka xoreynay Shabaab oo ka xoreynay Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Si nabada yaa Xasan Sheekh Maxamuud loogu wareejiyey xilka, iyadoo loo nadiifiyey magaaladan. Saad ogtihiin, magaaladan Shabaab yaa nus haysatay. Duruuftaas adag iyadoo lasoo maray, dadaalkaas badan iyadoo lasoo maray, doorashadii lagu qabtay magaalada dhexdeeda iyadoo dibadda laga keenay oo lagu soo dhoweeyey Xasan Sheekh Maxamuud, ma istaahilaan madaxweynihii intaas sameeyey inuu naftiisii khatar geliyo? Waxaa ku xigay aniga oo uga tegey qalabku hadda kula dagaalamay, beebeeyada oo 100 gaaraya haddaysan dhaafayn. Hal beebee kumuusa soo diran. Markaan imaanayna hal beebee dalka ma lahayn. Hubkaas waxaa loogu talagalay cadow, looguma talagelin madaxdii shalay isaga ku wareejisay xilka oo si sharaf leh oo soomaalinimo ah oo waddaniyad ku jirta shaqadaas ugu qabatay oo ugu wareejisay. Waxaa intaas dheer, waxaa lagu weeraray isla maalintaas ra-isul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo salaadiin kale oo ugu horeeyo ugaaska beesha Murursade, oo weliba loo diray, suu sheegay madaxweynaha, inay sulux ka keenaan, iyagoo ku maqan halkaas iyaga naftooda khatar lagu geliyey, oo ah wax runtii cusub oo dhaqanka Soomaaliyeed ku cusub. Maxay tahay ujeeddadaas marka waxaas dhan loo yeelayo? Maxay tahay? Waxa weeye waxaa la qabanayaa banaanbax. Soo banaanbax ma aha wax dastuurka noo ogol yahay? Banaanbaxu soo ma aha wax qodob ku jira dastuurka ah oo qof kastaba muwaadin ah inuu soo bandhigo shucuurtiisa iyo dareenkiisa? Banaanbaxu soo ma aha waxa shacabku ay ku weydiisanayaan dowladdooda waxa ay rabaan iyo waxa ay dhibsanayaan? Maxay tahay dhibaatada ku jirta haddii shacab la soo saaro? Waxaa weeye doorasho diid weeye, wax kale ma aha. Maxaa yeelay Sheekh Shariif iyo raggiisa kale waxay ka banaanbaxayeen in dalka doorasho uu galo xalaal ah oo la wada ogol yahay oo wada ogol ah oo consensus leh. Maxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku diidaya doorashada marka? Waa xaqiiq, waqtigiis waa dhammaaday. Muddo badan iyo wuxuu ka hadli jiray, uu oran jiray hal maalin ku darsan maayo, isagoo masaajid ka hadla oo yidhaahdo 15 May 2026 yay iiga eg tahay xilka, hal maalin ku darsan maayo. 100 jeer yuu ku celceliyey hadalkaas. Waxaa intaas dheer, wuxuu samaystay dastuur. Dastuurka naftigiisa oo sheegaya 5 sano inuu yahay, wuxuu afkiisa ka sheegay, ma aqaan inay masaajid ahayd iyo in kale, wuxuu ka sheegay dastuurkan inuusan saameyn ku yeelinayn ama aan lagu dhaqmayn xilligan oo lagu dhaqmi doono termka ku xiga. Si public ah yuu u sheegay. Macnaheedu waxa weeye dastuurkan dastuurka u samaystay oo aan laysku waafaqsanayn, oo aan wada ogol ahayn, oo aan laysku raacsanayn dhaqangalkiisu, wuxuu sheegay, 100 jeerna sheegay inuusan uu yahay termka soo socda. Marka wuxuu ka qaatay shantii sano, intii kale dastuurkan been abuurka ah aaway? Waxa uu ku sheegtay in, maxaanku idhaahdaa, golaha wasiirada ee xildhibaanada ah inay iska casilayaan. Maxay iskaga casili waayeen hadduu yahay dastuur sax ah uu aaminsan yahay isaga naftigiisa? Dastuurkan wuxuu u samaystay halkaas sano oo ah muddo kororsiga. Waxa weeye muddo kororsi aan heshiis lagu ahayn cid qaadan karta ma laha, mana oggolaanayno, saxna ma aha. Muddo kororsi sax ma aha. Waxa weeye waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, walaalow, wakhtigaagii waa dhammaaday, ku soo noqo miiska.
Miiska waa hadal ku soo noqo. Dalkan doorasho ha galo, doorasho loo dhan yahay oo ummaddoo dhan u dhaxeeya ha la galo. Xoog cid ku haysan karta, saan u sheegnay marar badan, ma jirto. Xaggee xoog yaallaa? Dalkii aawe? Waa taa Somaliland meel daran loo diray oo uu ku khasbay inay Yuhuud aadaan. Iskamaysan aadine, waa isaga xanuun iyo dhib iyo cunaqabateen uu u geystay weeye. Aaway Puntland? Xaggee joogtaa? Soo gaar hadda uma taagna? Soo ma sugayso ficilkiisa waxa uu samayn doono, oo laga yaabi karo haddii uu saan ku sii socdo in Puntland la waayo? Aawi Jubbaland? Iyaduna soo saas maaha? Soo jidkaas kuma socoto? Maxaa haray Soomaaliya marka? Haddii Somaliland tagtay, Puntland iyo Jubbaland ay ku xigaan, intii kale aawe? Dowlad goboleedyadii aawe? Aaway Koonfur Galbeed? Xaggee joogtaa hadda? Dhibka Koonfur Galbeed maanta ay qabto waxaa ka mas-uula madaxweynaha ka mas-uula. Galmudug aawe? Waa taas lagu murunsan yahay. 3 sano uu iska fadhiya madaxweynahooda. Yaa gaarsiiyey meeshaas? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa gaarsiiyey. Hirshabeelle iyaduna aawe? Waxaa laiskugu soo haray marka Xamar, marka magaalada Muqdisho. Marka magaalada Muqdisho miyaa qof walba qayb ka qabsanaya? Marka qof walba qayb miyuu ka qabsanaya? Meeshaan dood baa taalla. Xasan Sheekh dooddaas inuu ka qayb galo ma rabo. Waxaa taalla dood siyaasadeed uu ka gaabiyey. Annagoo siyaasiyiina ma doonayno kursiga Xasan Sheekh inaan ka riixanno ama aan ka ridanno. Annaga waxaan doonaynaa inaan xalka Soomaaliya aan qayb ka noqonno. Waxaan doonaynaa inaan mas-uuliyadda dalka aan qayb ka noqonno yaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa inaan kula tartanno Xasan Sheekh siyaasadda dhaqaalaha, siyaasadda amniga, siyaasadda arrimaha bulshada, siyaasadda maxaan ku rahdaa, arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda inaan kula tartanno. Waa inuu la yimaado isagana waxa uu ka qabtay 4ta sano uu joogay iyo wuxuu qaban doono. Annaga meeshaan u soconno waa meeshaas. Wax kursi iska riixanaya maaha, ma jiro. Waxaan aaminsanahay inaan Xasan Sheekh uga fiicanahay intaasoo dhan. Isagana waa inuu sheego inuu iga fiican yahay. Sheekh Shariifna waa inuu la yimaado. Waa inay doodaas ay taallo. Maxaa yeele waxaan nahay dad ama dowlad dimuqraadi ah ayaan nahay, laakiin xoog yaan ku qaadanayaa. Macnaheeda waxa weeye Xasan Sheekh waxba lama imaan kara marka, nalama tartami kara marka, iskuma kalsoona marka. Dee xoog xaggee ku qabsanaysaa marka? Xaggee xoog geenaysaa? Barakaca waa arrin kaloo taagan oo iyada nafteeda loo baahan yahay in laga hadlo. Mas-uuliyadda yaa iska leh in ummaddan Soomaaliyeed oo madaxweynaha loo yahay in loo khidmeeyo, adeegooda laga shaqeeyo? Waxay ahayd inuu guryo u dhiso, waxay ahayd inuu caafimaad siiyo, waxay ahayd inuu waxbarasho siiyo. Yay ahayd inuu noloshooda yarta ahayd oo ay dhibka ku jireen, duruufta ay ku jireen, oo maciishaddu ay, maxaan ku rahdaa, aysan awoodi karin iyo noloshii, in loogu daro dadkii in la barakiciyo oo carruur ku jira, oo duqay ku jira, oo dumar ku jira, oo dad masaakiina oo cuyaamo ah ama, maxaan ku rahdaa, duqeey ku jiraan. Mas-uuliyaddiisii aaway marka? Madaxweynenimo xaggee jirtaa? Annaga intaasoo idil weeye waxa laga hadlaayo in Xasan Sheekh la dareensiiyo. Ha lagu dareensiiyo sidaanoo kale, shaksi ha loo dareensiiyo, banaanbax ha lagu dareensiiyo. Waxay dhashay marka intaas oo laga hadlaayay doorasho oo lalahaa Xasan Shiikhow, talada dhexda dhig, miiska ku soo noqo, doorasho la wada ogol yahay keen, siyaasaddaada keenso. Intaan sheegay ah, dhaqaalaha maxaa ku kordhis? Maxaa ummadda u qabatay? Aawi dhalinyarada? Ma u samaysay shaqa abuur? Ma u samaysay, maxaan ku rahdaa, eryooyinkii dhaqaalaha sida beeraha, kalluumaysiga, xoolaha ma hormaris? Maalgashi ma la keenay dalka? Mushaharka shaqaalaha ma loo kordhiyey? Dakhliga dalka kor ma loo qaaday? Ciidamada qalabka sida mushaharkooda ma la kordhiyey? Intaas yay ahayd inuu la shar yimaado oo dhaqaalaha ah. Arrimaha bulshada saasoo kale inuu la yimaado, wixii annaga aan uga tagnay inuu wax ku daray.
Caafimaadka wax ma ku daray? Annaga waxaan uga tagnay caafimaad free ah. Waxbarasho ma ku daray? Annaga waxaan uga tagnay waxbarasho free ah. Annagu jidad baan dhisaynay halkan ilaa Balcad, halkan ilaa Afgooye. Muxuu ku daray? Waxa weeye annaga dooddaas wey doodda aan rabno Xasan Sheikh inaan intaan la fadhiisanno, aan la jexjeexno oo ummadda codeynaysa aan horgeyno. Hadday rabaan ha ku soo celiyaan. Awalba shalay waa ku soo celiyeen. Dooddaasuu keensaday, waa nooga guulaystay. Sheekh Shariif hore uga guulaystay, anigu iga guulaystay. Geesinimadaasaa la rabaa inuu la yimaado oo uu yidhaahdo amniga waxaasaan ka qabtay, ciidamada qalabka waxaan u kordhiyey mushaharka, waxaan keenay intaasoo qalab ah, intaasoo beebe ah yaan kusoo kordhiyey, intaasoo ciidan aan kusoo kordhiyey, intaasoo dhulaan ka qabtay Shabaab, amniga saasaan yeelay. Yay ahayd inuu la yimaado. Xoog waa meesha ugu hooseysa, ugu lidata wey, inuu yidhaahdo anigu waxaan ku joogayaa xukunka awood iyo xoog yaan ku joogayaa. Taasna cid ka yeelaysa ma jirto. Dooddaas Xasan Sheekh Maxamuud dood dhammaystiran ma aha. Qalqalka marka amniga galay xaggeeba ku dambayn karaa marka? Ilaan qalqal waxaa weeye siyaasaddii waa ka soo tegey, siyaasaddii waa keensan waayey dooddiisii, doorasho xalaal ah oo loo dhan yahay oo wadan ogolna waa keeni waayey. Marka xagee gashay? Marka markii siyaasaddii ee halaawday waxay gashaa amni xumo iyay gashaa. Waa meesha hadda ay taagan tahay marka, oo madaxweynaha lagu weeraray gurigiisa, oo ra-iisul wasaarihii lagu weeraray, oo maanta la leeyahay Jenaraal Odowaa yaa lagu weerarayaa oo lagu hareeraysan yahay. Jenaraal Odowaa waa ninkii taliyihii aniga ee taliyaha xooggii ahaa oo shaqada wanaagsan qabtay oo Shabaab meelo badan ka xoreeyey. Isagii markii uu yimidna inuu soo ceshaday oo uu ku soo ceshaday karti iyo dadnimo iyo aqoon iyo firfircooni uu ku soo ceshaday. Haddii la yidhi waa la weerarayaa oo waa la soo qabanayaa, haddii yaa badbaadaya marka? Ninka weerarayo taliyaha xoogga ah Ibraahim, berri haddii shaqada laga qaado soo la weerari maayo? Mahad Salaad soo la weerari maayo? Asad Dayaano soo la weerari maayo? Xaggee maxaa looga dan leeyahay weerar? Hubka ha laga qaado oo hubka hadduu dhiibo, ila nin maxaan ku idhaahdaa galay weeye eedo badani oo Shabaab intaas la soo dagaalayay, yaa amnigiisa sugaya? Waxaa weeye arrintaasi waxay keenaysaa waxaa la yidhaahdo chaos ayay keenaysaa, burburkay ciidanka keenaysaa, chain of commandkaa dhumaya, kala dambeyntaa dhumaysa, ama kala qaadashadaa dhumaysa. Maxaa yeelay yaa weeraraya Odowaa? Ninka weeraraya soo ninkii shalay garaadaha uu siiyey ma ah, uu taliyaha u ahaa ma ah ninka weeraraya. Taliyaha hadda weeraraya sidee qalbigiisa ugu kalsoon yahay beri inuu ammaan gelayo ama magan gelayo hadda hadduu weeraro janaraalkii kaga horreeyey meesha? Chain of commandkaa dhumaya, waxay tegaysaa qabiil iyo qabyaalad iyo tegaysaa. Nin walba wuxuu aadayaa heebtiisa, reerkiisu aadaya. Ciidankana saasuu ku burburayaa marka. Maxaa yeelay ciidankaani ciidan laisku gegeeyey oo weli maxaan ku idhaahdaa laisku kabkabaayo wey oo jilicsan. Marka haddii kalsooni darro la dhex geliyo, amarkay kala qaadan waayaan, oo taliyaashii laysku amro oo lagu weeraro oo madaxweyneyaashii lagu weeraro, ciidankaasi niyaddee ku shaqaynaya marka? Muxuu noqonayaa ciidankaas marka? Arrintaasna iyada naftigeedu waxay keenaysaa qalqal siyaasadeed iyay keenaysaa. Waana meesha hadda aan taagannahay, qalqal siyaasadeed keenaysaa. Waa taas midnimada taabatay oo aan ka hadlay. Somaliland meeshay taagan tahay oo lasii fogeeyey weliba hadda. Puntland meeshay taagan tahay waa qalqal siyaasadeed wey meeshay taagan tahay oo ay khatar ku jirto haddii Xasan Sheikh madaxweynuhu uusan wax ka bedelin hawsha uu ku dhex jiro, uusan ka bedelin, iyadoo nafteeda khatar ay tahay. Jubbalandna saasoo kale wey. Dalku wuxuu galay qalqal siyaasadeed. Waxaa nooga faa'iidaysanaya marka cadowgeenna iyo qof walba oo runtii ku farxaya Soomaaliya xaaladda ay ku jirto yaa nooga faa'iidaysanaya. Xitaa waxay gaartay madaxweynihii Maraykanka Donald Trump intuu bannaanka soo istaago inuu yidhahdo Soomaaliya madaxweyne ma laha, Soomaaliya dowlad ma laha, Soomaaliya ciidan ma laha, military ma laha, Soomaaliya booliis ma laha. Soomaaliya waddanka ugu musuqmaasuq badan waa adduunka. Waa dad waalan oo isdila, waa dad waalan oo isdila, waa dad wasakh ah. Heerkaasuu na gaarsiiyey. Marka ma inaan ka rumaynaa marka arrintaas? Soo ka rumayn mayno haddii Xasan Sheekh uu ku socdo wax uu hadda ku socdo oo annagu aan ku murunsannahay ee sharciyaddiisa, oo aan leenahay Soomaaliya madaxweynaheeda sharciyad ma haysto, oo jaraa'idiyada adduunka lagu qoraayo ciidamada saasoo kale. Soomaha marka la leeyahay Soomaaliya military ma laha, macnaheed maxay tahay? Waa military kii hore aan ixtiraamin, military aan ixtiraamin madaxweynayaashii hore weeye. Meeshaasu meesha ku socoto. Marka madaxweynaha waxaan u sheegaynaa xilligiisii dhammaaday, arrintaas ha ka dhabayn, ha ka dhabayn arrintaas. Annagu waxaan aaminsannahay Soomaaliya dad fiican inay yihiin, annagu inaan wasakh ahayn. Waxaan aaminsannahay corruption waa iska jiraa, inaan hagaajisan karno. Waxaan aaminsannahay dowladdeena kabkabka ah inaan haysan karno. Maalin walba tallaabada ha qaaddo, ha kufto, ha kacdo. Waxaan aaminsannahay madaxweynahaas si kasta ha ahaado in marka dambe miiska uu soo fadhiisan doono oo la wada hadli doono oo dalku uu aadi doono doorasho uu aadi doono. Laakiin meesha ay hadda wax ku socdaan oo maalin walba cid la weerarayo, madaxweynuhu waxaad ka dhabaynaysaa perceptionka bannaanka yaalla oo la aaminsan yahay intaas uu sheegay madaxweynahaas Maraykanka uu sheegay. Madaxweynuhu, ummadda Soomaaliyeed ha ceebeen, adigana ha is ceebeen, dowladnimadaadana ha ceebeen. Aniga hadda waxaan soo jeedinayaa marka hal proposal oo aan aaminsanahay inaanan weli aanan, maxaan ku rahda, madaxweynahu dhowr jeer isku dayey, wuu la fadhiista Xasan Sheikh, anuu lama fadhiisan. Saan xilka uga tegey hal mar yaan dibadda isku aragnay, dalka gudihiisa iskuma arag, ilaa haddana isma arag. Hal arrin yaan rabaa inaan ku dayo madaxweyne hore ahaan, mas-uuliyadna iga saaran oo proposal ah oo aan soo jeedinayaa. Waxaan soo jeedinayaa, madaxweynow, kow, talada dhexda dhig. Madaxweynow, hubkaad la ordayso iyo beebeeyada la ordayso waxaa loogu talagalay cadowgee, ha ku weerarin cidna, ha ku weerarin. Xabad joojinta ayaan dhowey doraad la gaaray ee ballamadaadu aad uma fiicnee, waxaad yeeshaa ballantaas adkee, cid dambe ha weerarin. Waxaan kale oo aan soo jeedinayaa oo aan madaxweynaha Sheekh Shariifna ka codsanayaa hal mar oo kale, hal mar oo kale inaan weydiisanno madaxweynaha inuu nala fadhiisto. Anaana marti qaadaya, gurigaygaana ku marti qaadayaa, annagoo saddex madaxweyne ah, laba madaxweyne hore iyo isagoo xilka uu ka dhammaaday, soo ma garan, inaan la fadhiisanno oo aan ka wada hadalno the way forward, doorashada aan ka hadalno, doorashada modelkeeda aan ka hadalno, kadibna aan farsamo u gudbinno. Shisheeye waxaa weeye inayna soo fargeliyaan mararka qaarkood ma fiicna. Hadday xaaladdu xumaato waa loo baahan yahay, laakiin waa laga baaqsan karaa. Maraykanka safiirkooda, sihayahooda, Ingiriiska safiirkooda waa soo galeen hawshan, waa dhex galeen, waa lagu kala kacay, waa shaqayn weyde. Isagaana mas-uul ka ah, maxaa yeelay isagaa ah madaxweynihii qaranka, isagaa loo haystaa fashilkaas shirkaas. Haddana waxaa jooga dowladda aan saaxiibaha nahay ee Turkiga oo aan aaminsanahay si genuine ah inay u rabto Soomaaliya howlaheeda iyo siyaasaddeeda inay u xalliso. Iyadana waa joogtaayo, halkay joogtaa shaqadaasi ku jiraan. Laakiin waxaa ka wanaagsan annaga inaan xallisan karno, annaga inaan xallisan karno yaa ka wanaagsan. Marka anoo ka codsanayo madaxweyne Sheekh Shariif, waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan u diro, maxaan ku rahda, martiqaad oo biri 11-ka markay tahay, 11 a.m., aan gurigeyga ku qaxweyno oo aan uga hadalno arrimaha doorashooyinka, aan uga hadalno arrimaha amniga, aan uga hadalno oo aan uga hadalno annaga inaan waxayna xallisan karno oo aan shisheeyaha ka maarmi karno. Haddii uu diido marka ama uusan imaanin, waa uga mahad celinaynaa.
Saaxiibada Soomaaliyeed oo diyaarka u ah oo u heelan inay arrintan soo dhex galaan. Maxaa yeelay, suu Sheekh Shariif u sheegay, marxalado badan iyo xaalado badan yaa la soo maray oo qof walba wax ku soo daraayay, laga soo bilaabo Cabdiqaasim, Allah caafiye, waa yaro xanuunsan yahay, Allah caafiye, uu ka soo shaqeeyey. Cabdullaahi Yuusuf waxbuu ku soo daray, Allah u naxariisto. Sheekh Shariif waa biila taagan yahay, anaa markhaati ka ah contribution weyn yuu ku lahaa dowladnimada iyo ciidan dhiska iyo siyaasadda. Xasan Sheekh naftigiisa termkiisa koowaad waa lahaa, anna waa ku darsaday. Marxaladaas o dhan iyay soo maraayeen. Inay naga khasaarta marka ma rabno oo aan shisheeye aan u dhiibno taladeenna aan u dhiibno. Waa ka baaqsan karnaa, waana ka maarmi karnaa, laakiin hadday noqoto waa ku soo dhowaynaynaa si ay noo kala dhex galaan oo xal ay uga keenaan. Xalka aan rabnana waa very simple. Dalkan waa inuu doorasho aado. Dalkan waa in siyaasad degan oo stable ah ee loo dhaqaaqo oo violence iyo conflict iyo dhibaato halkaas ay nooga harto. Maxaa yeelay, intaana noogu filan ceeb, intaana foolxumo noogu filan, sharaf darro intaana noogu filan. Marka madaxweynow, intaan ha dhaafin. Waxaan kuu fidinay martiqaadkaas, noo imow, doorashan usoo diyaar garow. Wax kale lagaama rabo. La imow ajandahaaga siyaasadeed, ka iibi baarlamaanka sidii shalay laguu doortay, markii ka horreysan laguu doortay. Yaa laguu dooran haddii Ilaahay kugu talagalay, Ilahay kuu qadaray? Yaa og qofkii madaxweyne noqonaya? Sheekh Shariif baa noqon kara hadduu Ilaahay u qoray, anaa noqon kara, qof kalaa noqon kara, lama yaqaano. Laakiin gacanteena yaysan ku burburin dowladnimada yarta ah oo aan haysanno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay marka, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu intaas diido, walaalayaalow, na garab istaaga, na garab istaaga. Maxaa yeelay, annagaa xaq ku soconna, annagaa ku soconna waxa dadka u wanaagsan, dalkan u wanaagsan, dowladnimadan u wanaagsan, annagaa ku soconna. Inta aan marnay marxalada fiiriya oo aan raadinayno Madaxweyne Xasan Sheekh inuu talada dhexda dhigo aan raadinayno. Shacabka Soomaaliyeed waa rafaadeen, dhibaatooyin badan baad soo marteen. Hadda naftigeeda marxalado iyo duruufo adagaad ku jirtaan. Maciishaddaa qaali idinku ah, noloshaa qaali idinku ah, shaqa la'aan baa idin haysa, waa laidin barakicinaya in badan oo idinka idinka mid ah. Nala safta oo na garab istaaga. Ma aha dadka Muqdisho degan oo keliya, Soomaaliya dadka degan oo dhan na garab istaaga, nabadda garab istaaga, dowladnimada garab istaaga, doorashada garab istaaga. Markaasaan wada guulaysanaynaa, markaas oo aan annagoo wada soconna Xasan Sheekh Maxamuud gacmaha ka qabanaynaa oo jidka saxa aan ku soo ridaynaa. Ciidamada qalabka sida, shacabkiina taageera, walaalihiin taageera, hooyooyinkiin taageera, madaxdiina hore taageera oo shalay idin soo dhistay. Haddaba gelina haddii la idiin diro wax aan sax ahayn oo aad ku burburinaysaan qarannimadiinna iyo dowladnimadiinna aad ku burburinaysaan, ha gaarina. Annaga oo iswadanna, Ilaahay idinkiis, Xasan Sheekhoo nala socda, annagoo iswadanna yaan rabnaa doorasho inaan galno. Hadduu Xasan Sheekh naga haro, waxaan rabnaa annaga oo iswadanna iyo shacabka oo iswadanna inaan Xasan Sheekh gacmaha ka qabanno. Hadday noqoto annagoo iswadanna, shacabka oo iswadanna oo aan wadanno iyo ciidamada qalabka sida inaan gacmaha ka qabanno Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa weeye waxa aan u soconno waa intaas. Xasan Sheekh Maxamuud annaga cadow kuma nihin, waa walaalkeen. Shalayna annagaa xukunka u dhiibnay, isagana dee waa noo dhiibay. Waxayna iska ahayd wax sunno ah oo socday oo Soomaaliya lagu ammaano oo maalin walba aan meel ku gaarayno. Walaalow, intaas sunnada ah hanaga hadlaynin, wax kale ma hayno. Dalkeenna waa kala qaybsan yahay, cadow badan baan Soomaaliya leedahay, dhaqaale xumaa jirta, duruufo adagaa jira. Waxa keliya aan leenahay waxa weeye maalintaas qor isku dhiibka ah in qof walba u yidhaahdo waa diyaaraan ahay, waa tanaa, uusan qofka isku dhejin. Waxa weeye intaas weeye intaan ka rabno Xasan Sheekh Maxamuud, wax kale oo aan ka rabno ma laha. Insha Allahna waxaan ka rajaynayaa in uu proposalkayga, codsigayga uu aqbalo oo nala soo fadhiisto labadiisii saaxiibo oo xilka ku wareejiyey, uu nala shaaheeyo.
Oo aan talada la wadaagno oo Soomaaliya aan u horseedno nabad iyo horumar iyo barwaaqo. Intaas weyn waxaan ka rabno. Wixii ka soo hara waxaa weeye walaalkeen Ilaahay tawfiiqda ha tuso, Ilaahay tawfiiqda ha tuso, jidka fiican Ilaah ku soo aadiyo. Annaguse ka daali mayno. Shalayna annagaa ku wareejinay saan sheegay, kana xishoon mayno, waa u sheegaynaa wixii khaldan. Annagaa nalaga rabaa inaan u sheegno, maxaan ku idhaahdaa, waxa sax annagaa nalaga rabaa inaan u sheegno. Intaas wey hadalkayga. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.